Dowladda waddanka Ruushka ayaa sii wada duqaymaha ay ku hayso magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine ee Kharkiv, islamarkaasina ay go'doomiyeen laba dekadood oo istaraatiiji ah. Qaramada Midoobay ayaa Khamiistii maanta sheegtay in ka badan 1 milyan oo qof inay ka qaxaan waddanka Ukraine kadib markii Ruushku duulaan uu ku qaaday waddankaasi. Tirada guud ee hay-adda qaxootiga adduunka ee Qaramada Midoobay ay sii daysay ayaa waxa ay sheegaysaa in dadka waddankaasi ku dhaqan 2% lagu khasbay inay ka baxaan waddankooga. Qaramada Midoobay ayaa barakaca Ukraine ku tilmaantay kii ugu weynaa ee qaxootiga adduunka qarnigan 22aad. Daadgurayn xoog leh ayaa ka socota magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi, halkaasi ay dadku quus ka taagan yihiin inay ka baxsadaan madaafiicda iyo duqaynta ku soo dhacaysa dhulka ay degan yihiin ee ka garab dhow saldhigyada militari ee magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi ay beegsanayso dowladda waddanka Ruushku. Warbaahinta caalamka ayaa soo tabinaysa in habeenkii xalay ahaa magaalada Khayf ay ku dhaceen laba madfac oon la garanaynin ujeedadooda, kuwaasi ay dowladda waddankaasi ku tilmaantay in ciidamada Ruushka isa soo baahaysanaya ay doonayaan inay guud ahaanba ku burburiyaan taliska guud ee ciidamada waddanka Ukraine. Bayaan ka soo baxay taliska guud ee ciidamada waddankaasi ee qalabka sida ee Ukraine ayaa loogaga hadlay weerarada cusub ee ay sheegeen in ciidamada waddanka Ruushku ay isku soo urursanayaan sidii ay u go'doomin lahaayeen waqooyiga dalkaasi, gaar ahaana magaalada Khayf. Khudbad TV-ga uu ka jeediyey madaxweynaha waddankaas ayaa waxa uu dadka dalkaasi ugu baaqay mar kale inay waa Ukraine ay isku diyaariyaan kuwa soo duulay inay kasii hortagaan, wuxuuna sheegay inayna marnaba libin ka gaadhi doonin duulaanka waddanka Ruushka uu ku soo qaaday waddankaasi Ukraine ee uu ku bartilmaameedsanayo askarta iyo carruurta, waa siduu hadalka u dhigay, iyo jahawareerka waddankaasi uu la doonayo madaxweyne Vladimir Putin oo isagu amraa ciidamada guud ee waddankaasi Ruushka ay haatan ka geysanaya dagaalka xooggan ay ciidamada Ruushka ku hayaan waddanka Ukraine. Waa wariye Axmed Horiye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.